Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Munaasabadani oo lagu xuseeyey maalinta 18-ka May ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayar, ku-xigeenkiisa maayirka degmada Burco Maxamuud Axmed Dagalaab, taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali, gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Xildhibaan Waabeeye, mas-uuliyiin, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, ururada dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Munaasibadan oo ahayd mid heer sare ah loo soo agaasimeeyaa waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali, iyagoo oo si ballaadhan ugu mahadnaqay bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Togdheer sida baaxadda leh ugu dabaaldegeen maalinta qaran ee 18-ka May. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay xuseen in 18-ka May ahayd maalintii laga taagay calanka Somaliland magaaladani Burco ee xarunta gobolkani Togdheer, qiimo weyn oo ka mudan gobollada kalena ay u leedahay gobolkani Togdheer. Sidoo kale iyana waxaa munaasabadani hadalla ka soo jeediyey barasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayar, maayirka degmada Burco Maxamuud Axmed Dhagalaab, qaar ka mid a cuqaasha iyo salaadiinta oo dhammaantood tilmaamay sida baaxadda leh ay ugu faraxsan yihiin sanad guurada 21aad ee kasoo wareegtay gooniisutaagga qarankani Somaliland ee 1991-kii, taasi oo ahmiyad weyn u leh dhammaan bulshada ku dhaqan dalkani Somaliland. Dhanka kale iyana waxaa munaasabadani ka dhex muuqday fanaaniinta iyo jilayaasha gobolka Togdheer oo madashaasi kusoo bandhigay heeso iyo majaajilooyin ay ku xuseeyeen maalintan qaran ee 18-ka May. Sidoo kale heesaha goobtani laga qaaday ayaa waxaa ka mid ahayd heesta calanka, taasi oo wada qiiraysiisay dhammaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadani. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani maanta ayaa noqonaysa munaasabadii ugu ballaadhnayd ee 21-kii sane ee Somaliland jirtay lagu qabto gobolkani Togdheer. Kusoo wada duub oo xilligan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan la filayo in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, iyadoo munaasabadaha noocan oo kalena la filayo in habeenkii xalay ilaa habeenada soo socda dhammaan ka dhici doonaan dalkani Somaliland. Axmed Xanad Guray Baqayo, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.